Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa kaa mahad celinayaa waraysiga ay la soo yeelatay warbaahinta Daljir oo mar walba u diyaara xaqiiqda dhabta ah inay ogaato. Sida dhammaan maamulka gobolka Bari iyo dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradda gargaarka ay sheegeen, shalay magaalada Boosaaso roobabkii ayaa ka bilowday. Shalay roobka tixtix bay ahaayeen, laakiin roob da-aya bay ahaayeen, laakiin roobka badidiis waxayna soo gaadhay xalay 8 saac wax ka dambeeyey. Magaaladoo dhan waa roobabku waa saameeyeen, weliba biyaha saameeyeen, biyo meelo fog ka yimi oo iska soconaya. Alxamdulilahi, shala galab ilaa duhur ilaa saaka wax iskuula oo loo dareeray, iskuul hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo jaamacad midna ma jirto. Iska daa iskuullada, xataa goob ganacsi oo dukaana oo xataa la furana ma jirto. Biyuhu qaar guryaha way galeen, laakiin hadda cida wax yeeleen ma jirto, naf hadda ku go'dana ma maqal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la fiican yahay. Hadeerna xoogaa roobka waa kala qaaday.
Iskoolkii gudihiisa ka waran, wax dhibaataa miyaa soo gaartay dugsiga?
Maya, wax iskuulka oo gudihiisa soo gaadhay ma jirto. Hadda iskuulka aniga ayaa dad u booqday oo fiirfiiriyey, wax dhibaato ah oo soo gaadhay ma jirto. Laakiin shalaa ka baqnay roobabka inay ardaydu iska ciyaal oo korontada oo kaleeto inay meelahaas markay qoyaan ay ku ka baqnay oo nagabaa fasaxnay oo wasaaradda korontada iyaga waxay sameeyeen inay korontada ilaa shalay Boosaaso ka maqnaato, welina waa maqan tahay, ma garat. Dhammaan wax iskuul ah oo loo dareeray ma jirto. Berina moodi maayo la imanayo. Waddooyinka oo dhan biyo waaweyn baa fadhiya. Magaalada waxa kusoo dhacay biyo aad u fara badan. Sida muuqatana ilaa berito haddii xataa rabo inay iskuullada la imanayo moodi, maxaa yeelay wuxu waa yar yar, tirad badanna waa kusoo dhaceen oo saameyn badan bay ugeysan kartaa ardayga intay wax kala qalalayaan oo waddooyinku saxmayaan in wax kala soconaya ma jiraan.